بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يعني الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله بنعمة تتم الصالحات. Ilaahi subxaanahu watacala ayaan walaalayaal mar waliba ku mahadanaynaa nimcooyinkiisa muuqdo iyo kuwiisa qarsoon ee dhammaan maaragtay inagu galadaystay. Wa min nicamihi waxaa ka mid Ilahi tabaaraka wa tacaala inuu islaamnimo inoogu deeqo. Wa kafaa biha nicma, iyadaana maaragtay inoogu filan maaragtay nimcoo dhan. Nimcooyinka Ilahi tabaaraka wa tacala haddaynu nidhaahno aan tirino oo aan mid mid isku dul istaajino, ma koobi karayno. Ilahi tabaaraka wa tacala asagii lahaa: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intaa ka sokow, haddaad damcdo inaad tirisaan nimcooyinka Ilahi tabaaraka wa tacaala, ma tirin karaysaan. Intaa ka sokow, axbaabi alkiraam, ikhwatii fi lcaqiida, Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. Arrin baan rabaa oo saaka aan la soo kallahay inaan idinla wadaago, weliba ano aan programme kalaha, lakiin saaka programka uga horreeya oo aan diinta iyo dacwada aan ka bilaabayo, aan jeclaystay inaan ka bilaabo arrinta social mediaha waayihii ugu dambeysay, laga bilaabo ilaa iyo wiigan ama wiiga horeba dhex yaacaysa, oo aan weliba ka dhul sugaynay arrinka kan inuu taxqiiq ama inuu xaqiiqoobo oo waxa jiro ay soo baxaan. Xalay markii aan daawaday kilib yar oo Dalsoor ay soo dhigtay, xoogaa wax badan baa ii baxay. Marka hore aragtida aan qabay aragti ka duwan baa igu soo biirtay. Kadib marka haddana aan sii daawaday kilib kale oo axad min culamaai Somaal, oo weliba min kubaari culamaai Somaal ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, asagana aan kilib uu markaas ka hadlayay aan daawaday, xoogaa waxayga markaa isbiirsadeen. Waxaan is iri, tani tu laga aamusi karo ma ah, tani tu laga aamusi karo ma ah. Walaalayaal, Islaamka horta muxuu ka qabaa? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof muslima oo muwaxida oo Ilaahay caabudayo oo Rabbi u sujuudayo in cadow gacanta loo geliyo? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Taasaa marka hore ka bilaabi doonaa. Qawaaniinta adduunyada aynu ku nool nahay maxay ka qabtaa? Aynu wax baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Islaamka wuxuu beri ka yahay, uu bannaan ka yahay, uusan marnaba raalli ka ahayn in qof muslim ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqaano in cadow gacanta loo geliyo. Ma ra'yigayga? Ma anigaa iska idhi? Maya. Oo xaggee ka timid? Nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu caleyh waxa uu leeyahay: almuslimu akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii. Haye, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Muslimka muslimka kale waa walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Oo dulmigu min dulumaati yowma alqiyaama, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Maadaama uusan addoommadiisa dulminin, wuxuu inaga xarimay, uu leeyahay: xaramtu calaykum, waxaan idinka xarimay inaa isdulmisaan buu Ilahay tabaaraka wa tacala xadiisu lqudsi ku leeyahay: falaa tadaalamuu, war ibni aadanow ha isdulminina. Dulmiga waa dulumaat, waa mugdiyaalo maalinta qiyaamaha. Ilahay tabaaraka wa tacalana waa inoo diiday inaan isdulmino. Qofka muslimka inuu qof kala dulmiyo waa ka xaaraam. Bal intaa waxaan dulmiga anoo kasii baaxad weynanayo, nabigeenna Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh fi xajati alwadaac, xajkii sagootinta, kelimo cajiiba oo weyn buu yidhi. Muxuu yidhi nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam? War wuxuu leeyahay, maanta ma taqaan, weliba isagoo tambiih baraarujin usoo jeedanaya muslimiinta, wuxuu ku yidhi: maanta maalinkay taa miyaad garanaysaan? Markaasa nacam. Markaas weliba adigoo saxaabada yaaban yihiin ayuu wuxuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo acraaddiinna xaaraan bay idinka tahay ka xurmatikum yowmikum haada. Sida maanta dhiig wax walba xaaraan idinkaga yihiin ayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo maaragtay acraaddiinna ayay xaaraan idinkaga tahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay baa idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa idinku dhaariyey, adinkoo diinta saa u taqaaniin oo axaadiista taqaaniin, miyaad aqbalaysaan, miyaad maqlaysaan in la idin yidhaahdo qof muslim ah oo cadow gacanta loo geliyey, qof muslim ah oo gaalo gacanta loo geliyey, in qiil loo barbaaro? Laa wallahi, laa wallahi, qiil loo barbaaro marnaba ma qibno. Qof muslima oo muwaxid ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanayo oo dalkiisii joogo oo Soomaaliyeed.
In loo baarbaaro qiil ee la yidhaahdo waxaa la yidhi. Su-aalo kalean weydiinaya, walaalayaal, oo nafteydana aan weydiiyey: qofka markii uu dowlad la heshiinayo ama uu dhex maray heshiis, ma asagoo qurux badan, asagoo labisan, asagoo maaragtay dharka ugu qurux badan qabo ayuu dowladda hor fadhiistaa uu yidhahdo hebel wuxuu la sameynaya agreement ama heshiis ama wadahadal la sameynaya dowladdaas? War nin macwiis qabo oo katiinad ku xirxiran ee weliba aad arkaysaan bahdilan ee asaga dhanba madluum ah ee la dulmiyey ayaa waxaa la leeyahay, Ilahay baa idinku dhaariyey, ayakoo aayadaha Ilahay tabaaraka wa tacala soo qaadanayo, "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." War Ilahay baa idinku dhaariyey, waxaas waxa ummadda loo qaatamiya? War wallahi waa buhtaan. War Ilaah laga cabsado. War culummada Ilahay tabaaraka wa tacala hadday khayrka ay ummadda ka qabanaynin, yaysan ummadda haddana ku hogin waxaana jirin. "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Aday kugu soo laabanaysaa, wallahi aday kugu soo laabanaysaa, oo waxay kugu soo laabanaysaa qof Soomaaliyeed oo macawiis wato ee ka tiinadaysan ee bahdilan ee aad arkaysid dulmiga iyo waxa lagu haya ihaanada ayaa leeyahay dowladda Itoobiya isagoo heshiis uu la galay u aaday. Laa wallahi, heshiis lamuusan gelayn, heshiis lamuusan gelayn, bal waa maxbuus buu ahaa oo la duleeyey oo la ihaanaystay oo dulmi lagu sameeyey. War dulmigaan ka hadalno. War Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala miyaadan ka baqayn? "Alam yaclam biana Allaha yara." War miyuusan ogeyn kan hadlayo ee wax sheegayo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala daawanayo? War ummadda culummada Soomaaliya ha ka hadlaan. Waxaan waxa la qarin kara maaha. Nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay: muslimka muslim kale ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, mana dhiibo, cadow gacanta uma geliyo. Iska daa islaamnimade, waddamada aad joogtaan, Maraykanka, Yurubta, meelaha aad maanta ku nooshihiin, markaad qaxootiga ka dalbanaysaan, haddaad tirahay Soomaaliya dhibaata iga soo gaartay, waxaa lagaa saxiixayaa inaan dalka Soomaaliya ugu celin karin. Waa gaal, muslim ma aha. Wuxuu kaa saxiixayaa haddaad tirahay Soomaaliya dhibaato iyo dhibaato weyn baa iga soo gaartay oo ma aadayo, uma soco Soomaaliya, gaaladu waxay hoos ka xariiqayaan in qofkaas aan la celin karin, mamnuucuu ka yahay inuu dalkii ku laabto. Ka waran qof dalkiisi joogo oo xorriyad dareemayey oo weliba caa'iladiisii la soo maarata mushaaxayay in intii loo imaado la katinadeeyo, oo weliba waad garanaysaan clipka aan ka daawado Dalsoor, la leeyahay war makariica ku cunta, oo bahdil ka muuqato, xataa go' u hugsada ma leh. Ninkaas baa waxaa la leeyahay Itoobiya isagaa wuxuu damca, isagaa la soo heshiiyey, heshiis baa ka dhexeeyey. War islaamku ma aha, islaamku ma aha wax lagu ciyaaro. Islaamku ma aha la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan ma aha. Islaamku waa wadda cad wey. Farmaajo iyo dowladdiisa arrinka ka way ku ceebaysan yihiin. Faraj Allah u fur, way ku ceeboobeen. Ama anigu weliba tusaalan bixinaya, dadku waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan Farmaajo wuu fashilmay. Laa, Farmaajo hadduu qaldamay, uu ka mid wasiir wasiiradiisa ka mid ah hadduu qaldamo oo wixii wax ka qaban waayaan, nacam, way fashilmeen, way qaldameen, waa wax cumuuman wey. Annakuna waxaan ka baqaynaa aayadda Ilahi tabaaraka wa tacala uu lahaa: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War ka cabsada fitna aanan gaar ku ahaanaynin oonan gaar ku noqonaynin kuwa sameeye keliya. Fitnaan ka baqaynaa, waan ka hadlaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fa bilisanih." Qofkii arkaa munkar, wax Ilaahay tabaaraka wa tacala looga maarata munkar qofkii arkaa, ha ku radiyo gacmihiis. Haddaanan maanta awoodin inaan awood u isticmaalo inaan ninkan ka soo bixiyo cadowga Soomaaliyeed gacantooda ee gaalada, maarata cadowga gaalada gacanta loo geliyo, haddaanan ka soo badbaadin karin, carabkaan ku difaacaya, carabkaan ku difaacaya. Waxaan leeyahay waa arrin qaldan. War Ilaahay baa looga fogaaday. War qof muslima, nabigeenna wuxuu leeyahay laa, qofka muslimkaa muslim kale laa yadlumuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, mana dhiibo, cadow gacanta uma geliyo. Xageen ka marna, walaalayaal, ayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed baa sidaa ku leh. Markaasaa maanta waxay noqotay dane iska daa waxaasoo dhan tobod. Waxaa maqli jiray hadday balaayo dhacdo masaajidkaa la galaa. Masaajidka loo cararayay iyo culummada loo cararayay ayaa waxay leeyihiin: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." War haddii, nacam, waa run, "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu", laakiin caqligaaga muxuu ku siin waaye, shiikhayga? War shiikhayga weliba caalimka ah, caqligaada muxuu ku siin waaye? Dareenkaada muxuu ku siin waayey? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma dareenkaada wuxuu ku siin waayey? Ilaah baan kugu dhaariyey, nin Soomaaliyeed oo ka tiradaysan oo macawiis wato oo toosh lagu filayo oo dullaysan ood arkaysid, miyaad qaadanaysa hadal kale? Ma waxaasa wax loo fikira ah? Ma waxaasa wax damiir le uu yidhahdo maya waa fitna? Wallahi ma aha, wallahi fitna ma aha, wallahi ma aha. Ninkaas waa la dulmiyey, wallahi waa la dulmiyey ninkaas. Farmaajo iyo groupkaaga markaa adinka ciidayseen ee aad baashaalayseen, wallahi cidaa oynay, dad baa oonayay, dad baa murugaysnaa, dad baa walwalayay. Ilaah baan ku dhaartay, ittaqullah. War Ilahay ka cabsada. War dulmigaas ku hilina. War dulmiga Ilaahay ma jeclo. War Ilaahay daalim ma aha, wallahi Ilaahay daalim ma aha. Wamaa rabbuka bidallaamin lcabiid. Culamada Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada.
Diintaa lay ku tuhmay. Ha group ha taageerina, war Farmaajo ha taageerina, ha ku taageerina dulmi. Wallaahi wabilaahi wallahi, runtaan ka hadlaya. Farmaajo iyo maanta mid ka xiran Farmaajo ay xigo, laakiin Ilahay baan ugu dhawaanaya, wallahi Ilahay baan ugu dhawaanaya. Dhaalim ma taageerayo. Qof wuxuu dulmi ku sameeyey wallahi baana taageerin. Ilaah baan ugu dhawaanaya, Ilahay baan ku xigsa ugu dhawaanaya. Ka baqi mayno cid. Waxaan leenahay alxaqu xaq, walxaqu yuqaal, walxaqu yuqaal, walxaqu yuqaal, walxaqu yuqaal. Xaqa waa sheegaynaa, waa ku dhimanaynaa. Qofka la dulmiyo ee Soomaaliyeed waxaan leenahay waa la dulmiyey, Ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Bal ummadda ku qaldi mayno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ummadda ku qaldi mayno oo dhihi mayno in jaakum faasiqun binabayin fatabayan. Waxaa laga wadaa waa iska hubsada. Nacam, wax waan hubsanay. Hubsinada inoo dhiman maxay tahay, walaalayaal? Hubsinada kuu dhiman maxay tahay? Inaad aragtid nin Soomaaliyeed oo katiinadaysan oo macwiistiisa wato oo weliba saa u yahaanaysan. Intaasaa noogu filan bayina, intaasaa noogu filan caddayn, intaasaa igu filan caddayn inaan arko Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, inaan arko asagoo katiinadaysan, asagoo macwiis wato, asagoo saa u jiifo, oo laba askari oo Soomaaliyeed oo weliba koofi cas ah ay garab taagan yihiin. Intaasaa igu filan caddayn. Aniga caddayn damba dooni maayo. Caddayntaan raadinaya maxay tahay? Ilahay baan kugu dhaariyey, ma caddayn baa kuu dhiman? Ma caddayn kalaad sugaysa, yaa sheekh, yaa caalim? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma caddayn kalaad sugaysaa? Caddaynta kuu dhiman maxay tahay, ustaadii wa shiikhuna? Taa sugaysa maxay tahay? Maanta lagaama filaynin, ma lagaa sugaynin. Sheekh Maxamed Idriis lagaama filaynin, lagaagamana fadhinin. Ilaah baan ku dhaartay, arrintaa waad ku cibowday. Ittaqi, Ilahay ka cabso oo Ilahay ka cabso oo Ilahay ka cabso, oo arrintaa weliba siaad uga hadashay ka bedel mawduucaas. Ilahay baad ka cabsaan ku leenahay. Maanta ummaddii Soomaaliyeed waxay kugu aamintay khayr, waxay kugu aamintay wanaag. Nin Ilahay ka cabsanayo, caalimaad tahay, hal ku dhega oo geesi ah. Maanta lagaama filaynin inaad tiraahdo in jaa'akum faasiqun binabayin. Dad baan la xiriiray, waxay ii caddeeyeen ninka kan Qalbi Dhagax inuu dowladda Itoobiya heshiis la galay. War caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa ninka tiinadaysan oo saa u fooraro oo xataa dibnihiisa, wallaahi billahi tallah, dibnihiisa bay ka muuqdaan. Dibnaha uma baahna xubayina, dibnihiisa bishimihiisa ka muuqdaan inuu dhibano yahay. Uma baahna hadal kale, war uma baahna hadal. Dibnihiisa fiiri, bishimihiisa fiiriya, bishimihiisay ka muuqdaan inuu Qalbi Dhagax dhibaataysan yahay. Uma baahna hadal kale, wallaahi aayad uma baahno, walaa xadiis uma baahno, wallahi wax uma baahno. War Ilahay ka cabsano, war dulmiga Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga cabsado. War qofka dhibanaha u hiili, qofka dhibanaha diinta ugu hiili, oo caqliga ugu hiili, oo maanka ugu hiili, oo muwaadin Soomaalinimo ugu hiili. Qabiil qofku taageeri mayno. Hadduu Farmaajo qaldan, waxaa lena akhi alcasiiz, Farmaajo waad qaldantay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, maalinkii Farmaajo subaxii la dooranayay, macal kuwaan dhala u duceeyey intaan habeenkii salaada subax markaan tukanay oon gacmaha horsanay, Ilaahayow dowlad cadaalad ah oo dalka ku dega noo soo deji. Laakiin markaan arkay dhibaatada dhacda, anigu dhihi maayo qalad ay galeen dowladdu waa ma taageeran dhihi mayno, qalad ay dowladda gashay ma dhihi mayno waa ka taageerada ka laabanay. Laakiin waxaan leenahay waad qaldanteen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta oo qaladkiina qirta oo ninkaas Soomaaliyeed oo gacanta cadow u geliseen ka soo celiya. Waxaad maanta keliya shacabka Soomaaliyeed ku badbaadin karaysaan afar qodob. Shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu ku noqon karaa raalli arbacata bunuud, afar qodobo inaad shikoysaan. Kow, waa inaad intaad soo istaagtaan media oo tidhahdaan: "Walaalayaal Soomaaliyey, shalaadna doorateen, waxaan nahay shacabkayga annaka adinka laha dalka." Bal arag fiiri, dalka iyo danta iyo diinta, saddexda qodob waa lagu tuntay. Dalkana waa la gatay oo cadow baa gacanta loo geliyey, diintana waa lagu tuntay. Xadiiska nabigaad ku timatay, Nabig wuxuu yidhi: "Muslimka muslimka kale ma dulmiyo, laa yadlimuhu walaa yuslimuh." Ma dulmiyo, war ma dulmiyo, cadowna gacanta uma geliya. Waa ku tumateen dalkaa baad ku tumateen, diintii baad ku tumateen, wax uu idin haray ma leh. Laakiin waa fashilantay. Waxaad uga bixtay afartan qodob haddii laga qaadanayo waa kow, qirta oo waxaad tirahdaa: "Faactarafnaa bidunuubina, faactarafnaa bidunuubina, fahal ilaa khuruujin min sabiil." Waa siday dhahaan gaaladii markii naarta la geliyey, ay dhahaan: "Faactarafnaa, Ilaah waan qiranay dunuubteenna." Farmaajo ha yidhaahdo: "Waan qiranay, waan qaldanay, waan fashilanay, qolaa naga hoos shaqaysay, dembigeena qiranay." Waa qodob koobaad. Qodobka labaad ee oo looga bixi karo waxay tahay in dowladda Itoobiya lala hadlo, la yidhahdo: "Waan qaldanay, annaku qaladka annaga waxaan ku saxi karnaa, shacabkana raalli ku noqon karaa inaad noo soo gacan gelisaan ninkaas." Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaad shacabka Soomaaliyeed ka dalbataan cafis. Shacabka Soomaaliyeed inaad ka dalbataan inay idin cafiyaan oo tirahda: "Nacafiya, war nacafiya, waan qaldanay." Wallahi waan idin cafinaynaa, oo bilah waan idin cafinaynaa, oo tallaahi waan idin cafinaynaa. Ilaah baan ku dhaartay, waan idin cafinaynaa. Qodobka afaraad oo ugu dambeeya yahay: fatuubuu ilaa rabbikum. Ilaah u toobadkeena, Ilahay u toobadkeena. Laga bilaabo maarata madaxweyne ilaa kuwa ugu hooseeyo waa isku xukun wey, leanna waa dowladda Soomaaliyeed. Intaas waxaan oga baxay halkaas. Mid kale aynu tusa, walaalayaal, qawaaniinta caalamiga ah waddamadan ku nool nahay. Waxaad ogtihiin oo markhaati ka tihiin, Soomaaliya kuwa dibadaha yimid ogyihiin, markaad interviewga maraysid oo interview lagaa qaado oo lagu waraysto oo waraysigu dhammaad, waxuu leeyahay: "Ma jeceshahay in lagugu celiyo Soomaaliya?" Qofkii yidhahda nacam, Haa, waan jeclay in Soomaaliya lagu celiyo, hoos baxle waa lagu celin kara, laakiin haddaad tirahay Soomaaliya inaan ku noqdo dooni maayo, xataa haddii wax walba ka dhacaan, xataa hadday dowlad ka dhalto, qawaaniinta caalamiga waxay kuu qoraysaa inaan lagu celin karin Soomaaliya. Qisaan idiin sheegaya. Dowladda Xasan Sheekh intuu hoggaanka hayay, nin Maraykan ah, waa Soomaali Maraykan oo Al-Shabaab oo hadda la yaqaano, ayaa wuxuu ka soo baxay Shabaabka. Shabaab buu ka soo baxay, wuxuu soo galay dowladdii Sheekh Xasan. Isla markiiba Maraykanka la soo xiriiray. Isla markiiba Maraykanka waxay la soo xiriiray Xasan Sheekh iyo dowladdiis. Waxay dhaheen ninkaas waa muwaadin Maraykan ah, nagu soo wareejiya. Waa qoran tahay taarikhda, waa qoran tahay, wasiiraa ka warqabo, waa la ogyahay, wax qoran wey. Dowladdii Soomaaliya waa diiday. Maya, Xasan Sheekh waa uu diiday. Wuxuu yidhi ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed. Weliba muxuu ku andacdo mataqaanaa? Qodobku yidhi waxay ahayd: nooma ogola dastuurkeenna Soomaaliyeed, inooma ogola inaan qof Soomaaliya waddan kale ka dhiibno. War Ilaah baa idinkugu dhaariyay, intaa ma garan weysin inaa xataa tira war dastuurka Soomaaliya iyo qawaaniinta aan dejisanay inooma ogola inaan qof Soomaaliya gacanta cadow gelino. Intaa keliya ma qiran weysin? Wax kale iska daaya. Waa ceeb wey. Hada ceeb, waa ceeb waadixa ka waduuxi shamsi fi kabadi samaa. Say u caddahay ceebtaas. Maanta ceebta waa lagu jiraa, laakiin maxaa looga bixi karaa? Afar qodob waa kugu celinaya mar labaad. Afartaa qodob haddii la sameeyo waa laga bixi karaa. In la qirto oo la istaago oo la yidhahdo factarafnaa bidunuubina, waynu qiranna qaladkeennii, ood ka hadashaan. Kow. Labo, inaad ummadda Soomaaliyeed aad maarata la khiyaamay, waddankoodii, dalkoodii, diintooda la khiyaamay, in dowladda Itoobiya lala hadlo oo la yidhahdo waa qaldanay. Ninka kan nin waxaa laga yaabaa in boqolaal hoos laga dhiibi jiray, boqolaal, laakiin ninka kan nin qarsoomi kara ma ahayn, nin madax macquul u ahaa. Intaas in la yidhahdo walaal waa qaldanay, nagu soo celiya, ninkaas soo celiya, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inaad shacabka Soomaaliyeed ka dalbataan cafis oo tirada nacafiya, war waynu qaldanay, nacafiya shacabka. Waayo Farmaajo waxaa loo doortay iyo Ra-iisul Wasaare Khayre way ka gedisanayeen kuwa kale. Waa lagu farxay, waa lagu farxay, shacabkii o dhan baa farxay, culammadii baa ducaysay. Wallaahi sujuud baan la dhacnay, Ilahay baan barnay, alxamdu lilah, maanta nin caadil ah, nin mu'min ah, nin maarata muwaadin ah, ummaddii Soomaaliyeed baa wada istaagtay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaan laga filayn, waxaan laga filayn. Waan qiraha, waan qirsanahay, qofku wuu qaldami karaa, ma qaldamo waa Allah. Qofku wuu qaldami karaa, dowladdu way qaldami kartaa, wasiiradu way qaldami karaan, laakiin qaladkiina ha ku adkaysanina, qaladkiina qiil ha u raadinina, qaladkiina qiil ha u baadigoobina. Culummada qaladkiina qiilka idinku raadinaysana way qaldan yihiin, way qaldan yihiin, 100% bay qaldan yihiin. Walaalayaal, ma raba inay xamaasada ila tagto, ma doono inay xamaasada ila tagto, laakiin waxaan go'aansaday saaka inaan ka bilaabo oon shacabka Soomaaliya la wadaago murugtayda, inaan la wadaago murugtayda, inaan dareensiiyo inay diinta Islaamka beri ka tahay qof muslim ah oo muwaxid ah oo Ilaah yaqaano in cadow gacanta loo geliyo. Nebigaana ka hadlay. Ilahay tabaaraka wa tacala raalli kama wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay cidna ma dulmiyo, in cid la dulmiyana waa khata, waa khata alfaadixa. Caalimka Soomaaliyeed wuu qaldami karaa, Sheekh Maxamed Idriis wuu qaldami karaa. Waxaa laga yaabaa inuu aragtidiisa cabirayay ee uu lahaa saasaa la ii sheegayo, waxaan ha la iska hubiyo, laakiin kuma habboonayn, kuma habboon inuu ka hadlaba, inuu ka aamusa ahayd, shib ka dhaho, iskaga aamuso. Saan uga aamusnay inuu ka aamuso ahayd, bal meeshay tagta aragnay. Laakiin waxaan ka aamusi waaye, waxaan ka aamusi waayey markaan arkay caalim Soomaaliyeed ee weliba usoo fadhiistay ee ummadii leh in jaa'akum faasiqun binabayin, warka ha la iska hubiyo. War warkaan iska hubinayo ma nin ka tiinadaysan ee macawiis wato ee dibnihiisu dildilaacsan yihiin ayaan sugaa bayina? Tan bayina ma ah, way caddahay. Daba dhilif iyo Itoobiyaan iyo wayaano wixii la shaqeeyo waxa way fashilmayaan biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Waxa guulaysanayo waa shacabka Soomaaliyeed, waxa guusha iyo gobonnimada raacaysa waa shacabka Soomaaliyeed. Anigu shakhsiyan Axmed Dhagaxtuur ma taageersan ONLF walaa cadow dowlad wax ma taageersanin, laakiin xaqaan sheegaya, walxaqu yuqaal, xaqa waan sheegaynaa waana caddaynaynaa. Waxaan uga tahnidaynaya oo ugu bishaareynaya shacabka Soomaaliyeed geesinimada ay muujiyeen. Wallahi Soomaaliya waa geesiyaal. Aan islayno, aan iscunno, laakiin geesinimo iyo wadanima naga buuxdo. Ninkaas Soomaaliya waa loo damqaday, waa loo istaagay, meel kastaa looga hadlay. Alxamdu lilah, Ilahay dadkaas iga dhaliyey ee Soomaaliya iga dhigaan ku mahadinaya. Dad geesiyaal ah oo maaragtay ay ka buuxdo wadaniyad. Wallahi been idin sheegi maayo walaalayaalo, waxaana kala qoqobay waa qabiil yar, dadna kala qoba waa siyaasiyiin, laakiin isku fikrad baan nahay. Waxaan aaminsanahay dadka maanta u caddaynaya kuwa ka soo horjeeda Farmaajo waxaa dhici karayso inay isku hayb yihiin. Kuwa ka soo horjeedo Farmaajo waxaa dhici karayso inay isku hayb yihiin. Ku raaci mayno xaq. Hadduu qaldamay Farmaajo gacantaan qabanayna. Hadduu Farmaajo qaldamay gacantaynu qabanaynaa. Waxaan leenahay waad qaldantay, adiga golaha lagu qaldamay ee ummadda Soomaaliyeed ha la badbaadiyo.
Waxaa idinka codsanayaa oo codsigaa fariintan inay guri walba gashaan rabaa, inaad dhammaantiin aad wada gudbisaan oo kuwa dowladda iyo culummadii iyo dhammaan ay gaarto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin xifdiyo. Saaka waa subax Axad ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala, wallahi shaqadii ugu horreysay ee dacwada ee aan saaka ku dhaqaaqo, waxaan go'aansaday inaan Qalbi Dhagax ka aamusin, inaan Qalbi Dhagax ka aamusin, ee aan u damqado, in qalbigayga u muujiyo inaan ka xunnahay. Maanta xabsiga ku jira weliba, wallahi billahi talla, xabsiga Itoobiya waa ka duwan yahay xabsiyada kale. Xabsiga Itoobiya waa ka duwan yahay xabsiyada kale. Qofka waa la bahdilaa, qofka waa la bahdilaa, biyaha kor loo keenaa, wuxuu cunayo kor baa loo keenaa. Si waxay yaqaanaan. War Ilahay baa ku dhaa Itoobiya ogtiin walaalayaal, inkaga sheekeyn maayo. Wayaanadu dhabankay kaa dhunkato bay kaa dhurbaxdaa. Wayaano dhabankay kaa dhunkato bay kaa dhurbaxdaa. Cadow Soomaaliyeed oo soo jirayna ee la yaqaanay, taariikh baciid ah oo camiiq ah baa naga dhexayso. Asxaana ma dhex taallo. Qawaaniinta Islaamkana ma ogola. Waa aniga idiin sheega aayadihii iyo axaadiistii. Caqliga saliimkana ma ogola qof Soomaali ah oo muwaatina in cadow gacanta loo geliyo. Waxaan dhihi lahaa oo kusoo gebagabeyna, mar in hadalka dheereeyo, xamaasadda iyo haysan dooni ma inaan ku laba qarxo. Xaqaan ka hadlaynaa. Waxaana soo kiciyey waxaa weye inaan xaq ka hadalno oo Ilahay ugu dhowaano, oo qofka muslimka ah ee la dulmiyey aynu dhahaan waa la dulmiyey. War dulmiga ma ogtihiin? Dulmiga ma ogtihiin waxyaalaha Ilahay ku caawo inuu yahay? Waxaan kagu sheekeynay hal qisa bis. Saxaabi jaliil ah oo asxaabta Nabi ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas inuu ahaa waan filaya. Saxaabigaas ayaa waxaa loo dhiibay dhinaca Ciraaq inuu hogaamiye ka noqdo. Waxaa u dhiibay Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Saxaabigaa jaliilka ah, asagoo ummaddii cadaalad u sameynayo oo wax walba u sameeyey, ayaa waxaa Cumar ibnu Khadaab waxaa caado u ahayd, Cumar ibnu Khadaab waxaa dhaqan u ahayd inuu soo dirsado roondo, dad soo kormeero in xukunkii uu ragga u dhiibay madaxda ahayd inay siday taa uga soo baxeen. Waxaa dhacday, kormeerayaashii Cumar ibnu Khadaab waxay imaadeen magaaladii uu ka talinay saxaabigaas jaliilka ah. Dadkii masaajidka bay ka istaageen. Waxay dhaheen: "Ma jiraan dulmi idinku sameeyey saxaabigan?" Waxaa la yidhi: "Maya, waa nin wanaagsan, waa nin saalixa, waa Ilaahay ka baqayo, waa saan, waa saan, kada o kada." Haye, nin baa gacanta gadaal ka taagay. Wuxuu yidhi: "Ukaadiya." "Maya," uu yidhi, Ninkan waa daalim, wuuna dulmiye. Xataa wuxuu yidhi salaada si loo tukado ma yaqaan." Waa saxaabiga jaliilka ahaa ee diinta Nabiga ka soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo Nabiga weliba u duceeyey, uu ka dhigay Nabiga intuu mar bari, "Nabi Allo, Ilahi waxaa ii barisaa," buu yidhi, "inaan noqdo mustajaabu dacwa, mid ducada laga ajiibo." Okay, ninkii markuu sidaa yidhi, saxaabigii jaliilka ahaa ilan baa kusoo istaagtay. Lianna walaalayaal, adigoo wanaag sameynayo, adigoo caadil ah, adigoo ummadda wax wanaag ku dhaqayo, marka lagu dulmiyo isma celin karin. Wuu iska ooye. Markuu ooyo, intaa kuma ekaana, gacmuhu kor u taagtay, gacmuhu kor u taagay. Ilahay uu baryey: "Yaa Rabbi." Ilaahay wuxuu yidhi: "Midkaa soo kacay ee shacabka muslimiinta ka soo dhex kacay, Ilaahayow hadduu u soo kacay tutus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagaa arko, Ilaahu ceebo," yidhi. Horta yidhi kow kow, "Ilahu cumrigiisa dheeree, Ilaahayow cumrigiisa dheeree." Kow waa qodob koobaad. Ilaahayow maftuun ka dhig, midaad fidnaysid oo weliba cumriga marka lagu dheereeyo haddana lagu fidneeyo, wax ka xun walaalayaal. Ninkii waxaa la sheegay Baqdaad in suuqa Baqdaad lagu arki jiray asagoo Ilaahay cumriga u dheereeyey, oo weliba timaha maaragtay halkaas sunniyaha kooba ay halkaas imaadeen, oo maca daalika waddooyinka gabdhaha dhallinyarada ah ee fatayaadka ah markay marayaan ayuu faduulin jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Ana shiikhun maftuun, waxaana shiiqii fidnoobay." Waxaan qabaa Qalbi Dhagax hadduu maanta hadduu ka dhex duceeyo, Qalbi Dhagax hadduu maanta ka dhex duceeyo, wallaahi wabillaahi watallaahi, hadduu maanta ka dhex duceeyo xabsiga ku jiro, dowladda Soomaaliya waa loo baqa. Qalbi Dhagax hadduu maanta ka dhex duceeyo xabsigu ku jiro, uu Ilaahay u ooyo, uu yahay: "Yaa Rabbi, Ilaah waa la ii dulmiyey, dalkayga Soomaaliyeed ee usoo dhaawacmay, ee usoo dhintay, ee aan dhacaankii u bixiyey ayaa maanta laga soo qabtay anigoo ka tiiraysan, anigoo dullaysan ayaa maanta Amxaara la ii dhiibay. Ilaahayow kuwa saa ii galay Ilaahu baabi'i," hadduu yidhahdo, wallaahi waa la aqbalaa ducadiisa. Dacwada qofka madluumka waa la aqbalaa. War waa la inoola baqaa, war waa noola baqaa. War wallahi Ilahay aan ka cabsano. War dulmiga dulumaat yowma alqiyaama weye. Walaala, Ilahay idin barakay. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa.